Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa.
Taliye Farxaan Qaroole oo ugu dambeyn Muqdisho lagu aasay, saraakiil iyo shacab ku dulooyay qabriga Farxaan, caddeymo kale oo laga helay goobtii lagu dilay Farxaan Qaroole, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli waayey sida la sheegay aaska taliye Qaroole, xilli markii dambe uu gadaal ka tegay sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay taliye Farxaan Qaroole ayaa ugu dambeyn Muqdisho lagu aasay xilli saraakiil iyo shacab ay ku dulooyeen qabriga Allah u naxariiste Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ahaa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo shalay ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba daawadayaal, aan si kooban u yara eegno qaabka aaska qaran loogu sameeyey taliye Farxaan iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay aaskiisa oo saraakiil ciidan, taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale ay qayb ka ahaayeen. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Farxaan Qaroole aaskiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka, saraakiil iyo taliyayaal ciidamada ka tirsan iyo askarta Haramcad intooda badan oo iyagu ku dul baroortay qabriga Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan oo Muqdisho lagu aasay. Sidoo kale waxaa loo sameeyey jananka aas qaran iyadoo loogu magac daray taliskii uu ka tirsanaa oo taliyaha u ahaa ee Haramcad, magaciisana loogu bixiyey xerada ay ku shaqeyn doonaan ciidanka Haramcad oo laga dhigay xerada Jenaraal Qaroole oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka Madiina, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamuud Aadan waxa uu ahaa haliyey iyo geesi qaran oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka wada nixisay geerida ku timid, iyadoo ay dad badan oo Soomaaliyeedna si weyn ay uga niyad jabeen geeridii ku timid Allah u naxariiste Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ugu dambeyn maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qudhiisu la sheegay inuusan ka qaybgelin aaska uu ka dhuntay ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrin uu ku sheegay in dalku uu leeyahay hal cadow ayna cudud iyo caqliba u midoobayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka shuhaadada ee madaxtooyada kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistee taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sarreeye guutay Farxaan Maxamuud Aadan oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Maxamuud Qaroole uu ahaa geesi ka gooneyd in uu argixisada ka xoreeyo dalkiisa, dhagartoodana ka difaaco dadkiisa Soomaaliyeed. Waxa uuna halyeegani u shahiiday isagoo haya jidkaas sharafta badan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ay tahay in ay cudud iyo caqliba u mideeyaan. Caqliga saliimka ma aha in aynu aqbalno ficiladooda gumaadka ah, iyo sidoo kale qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu doorkiisa ka qaato dagaal ka dhanka ah argixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay damiir xumo tahay ganacsatada hantidooda sida baadda u siiya Shabaab, taas oo ah waxa ay ku maalgeliyaan dhagarta ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ee birmageedada ah, dowladduna aysan aqbalin arrinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marxuumka Alle uga baryey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyooday Farxaan Qaroole oo ugu dambeyn maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole baaqiyuu kusii ahaan doonaa niyadda iyo qulubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Wuxuuna ku suntanaan doonaa halyeey qaran iyo geesi waqti adag dalkiisa dadkiisa u adeegay, iyadoo haddana ay ku beegan tahay xilli dalku marxalad dagaal uu ku jiray, geeridiisuna ay ku soo aaday maalin ka mid ah maalmaha ciidda Islaamka ee Jimco. Qof walba oo Soomaaliyeedna si niyad iyo af buu ugu duceynayo Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa saraakiisha fircoon ee ciidanka booliiska ka tirsan, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Haramcad. Dhinaca kale, haddii aan eegno isla wararka geerida Farxaan Qaroole, cadeymo kale ayaa laga helay goobtii lagu dilay Farxaan Qaroole, iyadoo markan ay bannaanka usoo baxayaan xogay macluumaad hoose oo tilmaamaya in Farxaan si kul talagala qaraxaas uu geeriyooday. Waxaa saraakiil qaarkood ay caddeeyeen in gaariga bruufta ah ee watay Farxaan laga soo dejiyey, islamarkaana ay u waceen saraakiil kale oo dhinaca shishe ka taagnaa halka qaraxu uu yaalay, kuwaasoo ilaa hadda aan la caddayn magacyada saraakiishii Farxaan ku amray in gaarigu kasoo dego iyo magacyadooda. Waxaana tani mar kale ay shaki iyo sidoo kale ay tuhun weyn ku abuureysaa geerida Farxaan iyo qaabka ugu dhintay qaraxii Basra ka dhacay shalay oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaan ay ka wada naxeen. Isku soo wada duub oo Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waxa uu ku suntan yahay halyeey iyo geesi qaran, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo geerida Farxaan ka hadlay ku tilmaamay inuu ahaa nin waqti adag dadkiisa dalkiisa soo shaqeeyey, islamarkaana ka mid ahaa dhalinta dhiiran ee ciidamada sumcaddooda kor u soo qaaday. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa isna faallo kooban ka soo qoray shakhsiyadda iyo waxa uu ka yaqaano Farxaan Qaroole, isagoo aada ugu qiirooday geerida ku timid. Halkii lagu aasayay Farxaan Qaroole ayaa ilintay ceshan waayeen askar iyo shacab badan oo ka qayb galay aaska taliyaha ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana baroorta joojin waayey ciidamadii gaarka ahaa ee Haramcad ee isagu taliyaha u ahaa, maadaama uu ahaa saaxiibkoodii ugu dhowaa iyo taliya ay si aada u jeclaayeen. Geeridiisuna waxa ay qulubta qalbida Soomaaliyeed ku abuurtay qalqal iyo naxdin, iyo in qof kasta hadda uu ku dhiiran yahay inuu xaq yahay dagaalka Shabaab looga soo horjeedo. Fahad Yaasiin oo si kooban uga hadla ayaa yidhi: Farxaan wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misana caato ah oo haddana baryar bashaasha, sida magaciisa ka muuqata aada Farxaan u ah, fariidnimona u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misane qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay insha Allah isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya Fahad Yaasiin. Magaciisa siduu u faafay, siduu u jirin yaraa iyo da-diisa siday u yarayd, intaas keliya sabab ma noqon karin darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku muteystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jaceylka qalbigiisa ku abuurnayd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aada u jeclaa inuu mar walba waxbarto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. Ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcadda tababar ku qaadatay Xamar iyo Turki. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Wuxuu lahaa sifo ay aada ugu yar tahay hoggaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey ee arrinta ku geedaaman geerida Farxaan iyo aaska qaran ee loo sameeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.